Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta joognaa magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna wax badan u soo qabtay meel walba ay joogaan, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan runtii ku maamulayay. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid. Shacabka walaalaha nahay ee Somalilandna iyagana sidoo kale in maaragtay Ilaahay samir iimaan ka siiyo ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Deegaanka Soomaalida hadda anu aan ka socdo iyo dalka Etoobiya oo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo talada haya, Mudane Aadan Faarax, ka socday ayaa soo gaadhsiinay tacsiyaha walaalahana Somaliland. Waxaan runtii aaminsanahay in hawl inagu wada timid ay tahay, maadaama sidaa hore aan u sheegay oday Soomaaliyeed, siyaasi wax badan kusoo kordhiyey dad Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland. Marka annaga waxaan u aragnaa inaan kala mudannahay Soomaali ahaan haddaan nahay deegaanka Soomaalida iyo haddaan dalka Etoobiya ahaan aan nahay, oo xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo Somaliland intaba. Mar kale waxaan leeyahay samiri Allah naga siiyo. Waa mahadsantihiin.